Gabadha 5 daqiiqa hal.
Haa, inaadeeray hadal oo waxaaga dhamme war haye uga
Walaal, aniga Hindaa waxaan odhanayaa Somaliland Isaaq may ahayn, waxaynu ahayn qowmiyad baynu ahayn walaalo, qowmiyad. Qowmiyaddii walaal inala deganay
Gabadha maad geela aamusid inaad sidaan uga qaadna habara warseed meesha uga qaadna
Weyraxo, weyraxo, madkeer aamusi, weyraxo, madkeer aamusi. Gabadhaas ha dhammaysatay inaad ere inan shidaari bay ka boobtee.
Hadalku ma ka guraya adigu?
Walaal, ma ku socon karaa?
Inaad muud ka galan gabadha muud ka gala walaalayaal, waa gabadh ku sheegaysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, Somaliland may ahayn dad maaragta la yidhaahdo dadkeena inaga Isaaqa la yidhaahdo. Walaalayaa inagula noolaa? Soo sheeg kow, laba, saddex, afar, dadka inagula noolaa ayay ahaayeen.
Gadabuursi iyo Harti iyo Gabooye.
Calanka Calankay soo raacday oo calankaanana ku hay maanta Isaaqi daaya ku soco inaadeer inoo wad.
Walaala, dadkii inala noolaa ayay ahaayeen.
Dee waxay ahaayeen qolo Gadabuursi la yidhaahdo oo faqash ahaan jirtay dee.
Sax.
Haa dee.
Kuwa kaleyna soo raacayay ahaayeen.
Qolooyin Daarood ay ahaayeenoo iyaguna faqash la odhan jiray.
Okay, faqasha iska dhaaf, laakiin aniga walaal waxaan kaaga daba degayaa dadkii inala noolaa yay ahaayeen.
Dee kuwaas.
Mayma ha qoslin walaalo, ha qoslin.
War Faahiyow, ka daa inaad Ilaahay ma taqaanaa. War Faahiyow, Ilaahay ma taqaanaa?
Laakiin walaalo,
War horta u sheeg inaad
dadkii inala noolaa ayay ahaayeen.
Dee qolooyin adkaatay, adkaatay.
Dadkii Hargeysa walaal ku dhashay ee ku barbaaray yay ahaayeen. Ah, inaga aan ahayn Isaaq.
Dee waa
Waa Garxajis, waa Garxajis.
Ha qoslin, ha qoslin.
Waa Ciidagale, waa Ciidagale ahaayeen, Ciidagale ahaayeen.
Ciidagale iska dhaaf walaalo.
Anu intaan aqaano way dhaaftay niyo.
Dee haade inaad
Wallaahi way dhaaftay.
Walaalo, dadkii inala barbaaray ay ahaayeen.
Faay inaad adeerkeed baa tahay saacadan laga bilaabay. War inantu waa runteedii weeyaan. In adeeray Hinday.
Ha qoslin walaal, ha qoslin, laakiin
In adeertay Hinday horta kusoo dhawow
Maasha Allah walaalo. Laakiin walaalo, dadkii
Horta walaasha dhegeyso,
inala barbaaray ay ahaayeen walaalo.
In adeeray horta Somaliland
Gadabuursi bay ahaayeen soo maha? Ay.
Ha isu inagoo reer Sheekh Isaaqa lahayn, qoladan Gadabuursigu maxay naga rabaan horta?
Walaalo, aniga waxaan ku weydiinayaa dadkii inala dhashay ee inala joogay ee inala barbaarayay ahaayeen.
De waxa aan Gadabuursiga iyo Oromo iyo Gabooye iyo Gadabuursigu horta maxay naga rabaan?
Sax.
Inaga haysa?
Gadabuursi, ah, okay.
Maxay rabaan iyagu bal in adeer?
Laakiin walaalo, Ilaahay intaad ka yaabtaan, dad baa inala koray, dad baa inala soo dhashay, dad baa inala koray oo reer Hargeysa ah oo ku barbaaray oo ku dhashay. Dadkaasi walaalo, dadkaasi walaal ma tuuri karno.
May, waan haysanaynaa.
Waan haysanaynaa, laakiin inay iyagu fadhiyaan oo hoosteena fadhiyaan soo maaha?
Edab yeeshaan.
Haa, ile meesha waan soo dhimanay. Adeerkaabaa u dhintay, ani adeerkaybaa u dhintay, soo sax maaha in adeer Hindaay?
Aad iyo aad.
Niyo gabadha saan ilmadan gabadha saan u fahmaya iyada Oromaa moogtay, marka waxaan marayaa Weyni maldahaysaa gabadha niyo.
War ka daadee adigu.
Walaalo, assalaamu calaykum. Oromo ma ihi, Hinda Ciida galaan, gabadh Ciida galaan ahay. Ha.
War gabadha waa gabadh reer
Gabadh Ciidagalaa oo Garxajis, gabadh Ciidagalaa oo Garxajisa oo reer Sheekh Isaaqa tahay.
Maasha Allah.
Somaliland inaad difaacda weeyaan. Marka beelahan yare inala dega ee Gabooyihii iyo Gadabuursiga iyo Dhulbahanti iyo bal maxay doonayaa? Bal hawsha maxay naga rabaan inala meesha innagaa leh Hinda?
Laakiin walaalo, runtaa ku sheegayaa, dadkii inala dhashay, inala joogay, inala koray, waayo baynu waddanka uga saarayna?
Isagoo kuwa iyagu iswalwaalaya soo maha? Madaxweyney rabaan, baarlamaan bay rabaan, ma iyagaa le innagaa le leyne.
Haye.
Maxaynu ka yeelnaa marka? Waxaba madaxweynahan rabnaa bay kuleeyihiin. Se sidee markaa iyagoo faqashun cafinay inoo odhanayaan xilkan qaadanayna, mayna khalad ahayn?
Okay, marka walaalo, dadkaas waddankaynu ka saaraynaa miyaa?
Mayna edab bay ku fadhiyayaan, dhakadaan ka tumaynaa.
Okay.
Mayna hayn dee.
Laakiin walaal, xaquuq inay leeyihiin ma og tahay?
Xaquuqda maxaynu yeelnaa markaa? Maynu ku darnaa xaquuqdeen?
Xaquuq bay wadankii ku leeyihiin, soo maha walaalo?
Bal xaquuqda sheeg dee, miyaad ogtahay? Anu xaquuq ma ogi.
Dee walaal, dadkani waa dad inala koray, waa dad inala dhashay. Markaas wadanka maynu ka saaraynaa mise xaquuq bay ku leeyihiin?
Adigu xaquuqda reer Sheekh Isaaq iyo xaquuqda Samaroon iyo Harti ma isleeg tahay markaa? Ma isleegyihiin? Adigu maad isleegaysiin lahayd? Isku xuquuq maad ka dhigaysaa dadka waqooyiga dega?
Okay.
Bal aduu caqli keen in adeero, ila meesha innagaa usoo dhimanay, waxaan kale waa wada faqashtii. Marka innagoo cafinay say haddana waxu rabaan mayna inay ayar fadhiyaan ahayn, haddii kale waynu karbaashaynaa.
Laakiin walaalo, laba wax baan kuu sheegayaa. Dhibaatadiina soo geysatay ee aad ogtihiin faqashtu ayna rushaynaysay, taas waynu ognahay. Laakiin waxaa jira walaalo dad inala dhashay, dad inala dhashay oo maalintii Hargeysa la rushaynaya inala socday, oo ah dadkan gabooyaha la yidhaahdo. Dad kale oo inala dhashay baa jira walaalo. Kuwaas maanta xaggaynu ka saaraa?
Bal adigu inaad meel geeday anigu garan maayo.
Horyaadaheen, horyaadaheen,
Runtaa kuu sheegaya walaalo.
Iska sheekaystay daa, waa noolaa, iska nafistay ay.
Inaadeer ka daaya inan tahay, inaadeer Ilaahay ma taqaanid, waa ceeb wey, waa gabadh. Hadduu nin yahay haa, sida doontiin ugu jarjara, laakiin gabadh runta in loo sheegaba wanaagsan, ka daaya.
War haye, dadkii inala noolaa bay tiri galoolo.
Waa ina Horta habluhu waa hablaheennii weeyaan, moogtahay.
Waa sidaa.
Ha iska nafista laftigeedu, qolka way kusoo yar qaldantay. Markaa waana qof iska qalbax, waxa saanan u arko, moogta, qof xun maaha, inan xun maaha.
Maaha, waa siday aaminsan yihiin. Wallaahi waa siday aaminsan yihiin.
Iyadu sida ay dadka kale aaminsan yihiin ma aaminsana, saan u arkay, moogta, qof inanta waa inanteennii ka gudba ha.
War faahiyo.
Kasii gudba ha.
Calankan maad iska badishid, waa calankan waxaa soo qaldaya dadka, maad runta u sheegtid ya calankani faahiyo maad ka daysid dadka, waad soo qaldasaaye, runta u sheeg. Maanta wixii oo dhan wuu soo dhammaaday, biyihii oo iyo maaragtay.
Dee calanka maxaan u dhigi? In Abiib baan taageeray sida Gadabuursiga, in Abiibnima Somaliland sokii obsiyaba watay, obsiyo Awdal State iyo Cali Baxarba soo ka watay.
War obsiye ku soo ordaya haya ku yar qabo halkaa. Halka waxaan ahay waa dudub dudub, hoosta hoose ka geli wadad Cismaan halkaa hoose say u fahmaan.
Mayana.
Anigu muraad arrinkayga yaabiye waxa weeyaan profeseerka oo profeseerkeennii oo dee ay inama yar iska ahaadeen de waxay ka qaadin iyo waxay u dhiibeen toona ma jirto, waa hadal mug ayaa waxaan arkay innagoo laabta u tumayna Gadabuursigii oo dhan ayaa haddana waxaan arkay qolo reer Maxamed oo le xilkii baan anagu qaadanay.
Soo kuwa
Ilaahayaa buu i keenay mog.
No, ma yaabtay niyo?
Nuur reerku aqal garanaya muraada waa
Imika TikTok iska daawa baan isleehayba dee.
Reerka Mahadcasi waa sidee?
Wallaahi TikTok iska daawa baan isleehayba anigu. TikTok iska daawa baan isleehay anigu.
Mahadcasaa maxaa ka qaldan?
Yaa.
War annaka wax aragnay.
Wallahi waan la yaabay oo bilaah waan la yaabay anigu reerkaa waxa ka khaldan.
Kama qaldanaa sida
Waan la yaabay reerkaa waxa ka khaldan wallaahi.
Siday makaahilka wax uga qaldan yihiin.
Yaabka iga dhammaaday wallaahi bilaah.
Maxaa xilba keenay? Maxaa Axmed in garya gardaraba lagu taageerin bayd? Maxaaba keenay? Waxaana isaga iska lahaa bow.
Dee haa.
In adeero Allah sar In adeero Allah sar, waan yaabanahay baan ugu afkaad juuqda gabay moogta.
Bal ka waran arrintaa.
Anigu ma nii sheegaa, adduunku markuu Ilaahay ummadda iyadu isdulayso wuu duleeyaa, ninna ma duleeya buu yidhi. Iyagaas waxaan ku sameeyey ka Makaahil sheeganaya kama fiicna ka Maxamed Case, ka Maxamed Case sheeganaya ka Habar Cafaan kama fiicna ka Habar Cafaan sheeganaya.
Aan Muraad soo qabo, Muraad Alamdaar soo qabo.
Mustafa.
In adeero dadkuna waa isdhaama, in adeero dadku reerku waa iska dhaadhaama.
Oo dadku waa islaamaa. Profesoorkii ka waran? Profesoorkii baa la yidhi nin baa lagu bedelay. Ma waxaas waxna qabtaa? Ilaa baa nagu dhaariyey.
Waxa lagu bedelay ma taqaanaa? Waa ina Xaamud Jibriil kuye. Ilaahay yaa bii keenay moogta. War ama kaag anna kaag ma raggii maanta waxaa odhan lahaaba raggii laabta garaacan lahaaba.
War way qaraacanayaan afarta shaydaan
Aan Muraad Alamdaar soo qaba, inaade Muraad soo qabo.
Afarta nin waa eeginaya shadaadiinta rag badan.
War anaku yaabnay, war anaku yaabnay niyo. Anu horta ninaan ahayn waan yaabanahay niyo.
War iyo waxaad iiga warantaa shirkii reer Dudub iiga waran sida fiican ee quruxda badan lagu dhacay maalintii.
Ninaan ahayn waan Dee shirka reedi anuma ree anuma dee ma ree dharaar baan ahay anigu, anu nin reerkiinaan ahay, ree dharaarkii raadi dee.
Ma reer dharaar Ma reer dharaar baa shirayay?
Ree dharaar baa shiraya.
Waxaa laga shiraayey reer Axmedow, reer Hodaal baa jeceshihiin, annagana jeclaada moogta.
Are you serious?
De wax kalaa Gadabuursuu ka shiraan, dee intaa unbaa laga shiri iyo Somaliland ha noolaato. What the fuck are you talking about?
Nala dhicine, wax kale waa ka shirnaayo adiga hadlaya.
Dadkan qabiile isku arkaan moogta, dadkan waa la yaabaa markay qabiile isku arkaan.
Reer waan jecel leeyahay, waa maxay?
Anu dadkan da inay dharaara isku arkaan, inaad qabiile isku aragtaan baad moodaysaa moogta dhinacayga.
Hadalkii la kala heli maayo kow dhaha.
War qaado shidaari inaadeer qaado, inaadeer qaado, qaado suldaan, inaadeer qaado.
Horta aad baa idiin salaamaya Mustafow. Inaadan horta nin wanaagsan baa tahay Mustafa, saaxiibka Galolow, nin qalbi fiican baa tahay, laakiin inaadeer Gadabuursigii baan u dareemay. Anigu go'aan waxaan ka gaadhay Gadabuursi, waxaan u bixiyey waa reerka waa lagu liibaanaa. Gadabuursigu ma liibaanaan. Gadabuursiga reerka lagula waa ma liibaanayaasha lagu liibaano. Kow waa kuu sababaynaya. Beesha Isaaq markay dan leedahay, Soomaali dan ka leedahay, ma xukumayso, Gadabuursi bay kaxaysataayo, way ku liibaanaan, wayna ku soo dawarsadaan. Hadda beesha Isaaq malaaliya marka Soomaaliya la isqabsado iyo dir baynu nahay, kan kaleynu nahay, waa lagu liibaanaa. Gadabuursiga waxaa kaloo ku liibaanaa siyaasiga Gadabuursiguna shicibka masaakiinta ku liibaanaa, oo marba siyaasi dantiisii ka soo makarafoona oo dad ku shaqaysanayaan ama mid ma garanaysaa isagu meel khaldan jooga ayaa maalinta lasoo qabtay Gadabuursiyo buu idhaahdaa. Anigu arrintaa Maxamed Abiib intaa waynu dhegaysanayeen, TikTok waa joogay, wallaahi haddana kamada sababaan uga hadli waayo mataqaanaa. Anigu ninka ragga hal maalin baa ka quustaa Mustafow. Maalintaan ka quustay waxay ahayd Maxamed Abiib Abtullah maalintii uu qabtay xilka ilaa maanta Burco, Ceergaabo iyo Hargeysa caruur lagu toogtay buu intaa u doodaa inaadeer uu tiifiyada la soo fadhiistaa, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaahi maalin kamaan arag isagoo caruurtii sanadkii hore iyana xabeeb mudaaharaadkiisii xabadda lala dhacay maalin kamuu haga inaadeer. Maalintii welibana maalintan ka quustay waxay ahayd in sugaya inuu hadlo, tiifigu soo fadhiista, muxuu yidhi? Sharaabkii soo celiya ninkii lahaa weeyaan. Maantana ani waxaan ogahay waa lagu ololeysanayaa xisbiga Wadani, makarafoon iska leeyahay gobolka Awdala ayuu u leeyahay Maxamed Abiib. Ali Xaamudna waa saa iyo kadaalik inaadeen. Ali Xaamudna maanta xisbi kursiga baarlamaanka u socdaa iyo xisbigii ninkan kale sharaabka soo celiya buu yidhi maalintii soo dhegaysta. Gadabuursigu waa umul, ma fahanti? Dan buu maanta ka leeyahay, dantuu ka leeyahayna xisbigiisii baa u soo diray, shaqadii xisbigiisu hayaa. Laakiin dan Gadabuursiye ma taqaanaa? War walaa mid xeeb jira aanan wadin, walaa ku Jibriil Yoonis baan wadin, walaa ku Renuura wadin, walaa ku Habar Cafaanaan wadin, mid wadaa ma jiro Mustafa. Anigu markaa Gadabuursi intay la ooyayaan siyaasi xunoo danaystaa, wallaahi heer gaari maayaan inaad oo bilaahi inayna heer gaari.
Dhegeyso, ninka la dhahaa Shidaariw, hadalladu horta way kala duwan yihiin, wacyiga iyo waqtiguna isma saaraa. Maxamed Abiib iyo ninka la idhaa Maydhane iyo ninka la idhaa Cali Xaamid, eg meeshii waabay joogaan oo ka kari weyn oo dee dadkii reerkeennii baa laga karlaayay badh dadkaas.
Waxaan dhiiggaa kuu dhaqaaqaya moogta, waa kula dhasheen moogta.
Dadkaas unbay la mid yihiin, laakiin anigu waxaan qabaa inanka Maxamed Abiib la idhaa iyo Cali Xaamid iyo ninka la idhaa Maydhane, in adeerow reerkiiba hadduu meeshii joogo oo sii jiro, in adeerow nimanka inay wax iska dhiciyaan, wax iska celiyaan, waxay yihiin sheegaan, anigu ma diidin, waan kusoo dhaweynayaa ninka la idhaa Maxamed Abiib. Anigu Maxamed Abiib layma diidin, waayo xiniyaha ku jira ninka waxaa qaad iga siiyey uu 24 hours u hadlayaa in adeerow. Dabcan anigu waa dareen oo dadkiisa qaadsiinayo.
Siduu doonaha u khaldanaadee dhiig baa kuu qaadaya moogta.
Demee ma anigu ninkaasi waa ninka ugu dareen badan inamada, waayo hadalkiisa.
Muuse unbuu laakiinse diiday moogta.
Inadeer labada dhinac midna ma ogola. Maxamed Abiib hadalkiisa haddaad ku fiirsato xiniyaa gubaya, Turkiina kuma oga wax garab istaaga, marka waxbuu isku dabaqaa, laakiin
Qofbaa Maxamed Abiibii soo qaatay moogta, muxuu yahay qofkaas?
Arkaysa, soo qabo. Marka ninka la Maxamed Abiib inadeerow iyo inamada meesha inagaga jira, inadeerow in la taageero mooyaane kulley nimankaasi dhibi waa haystaa, waayo meeshay joogaan bay looga.
Laakiinse waa kuma dee, waa kuma
Meeshana kulley dee danbaa u geyso carruur ay ku korsadaane. Inamadeena inaynu garab istaagno unuun mowq hadafkooda ku taageerno iyo laba reeroo siman baynu nahaydaa, haddii kale waynu ku kala tegi.
Eeg Mustafa, Anutaa waan ogolahay Mustafa, ma diidan, laakiin mataqaanaa waxaan kale badbadiska ah ee ma garanaysaa siyaasadaysan ololaysan, mataqaanaa in yacni haddii maanta gobolka dhalinyartii Boorama laisku soo baxo oo halkaa ciyaalkii xabad hoos laagu dhigo, beritoole inaad cid u hadlaysaa ma jiro.
Muhiimadda in lagu taageero anigu waa saxan.
Hadda ma garat, anugu dhibaato inaan waxaasi soo kordhin ma diidanahay.
Laakiinse taas way fiicanta, iyagoo saliim, iyagoo si saliima, iyagoo inadeerka soo dhaweynayo si saliima usoo mudaharaaday haddii la waayo wayba fiican tahayba, wayba sii fiicnaanba, waayo dee wayba gumaysigaaba lasii cadaanayaba. See loo layni dad soo ina dembi ma samaynayaan ilaynay.
Gumays ma jira, innagaas gumaysan. Anigu waxaan qabaa horta midda waad iga diido, ha baxaan oo jabadno. War maxaa 13-ka nin meesha ku jira hadday maanta Boorma yimaadaan, inaadanow magaalada dhexdooda hadday gadhaan, anagu waxaasi kuma jirnaa, salaamullahi calaykum. Inaadanow ma nini Ma nini doona magaalada Boorma ugu imanaya?
Waa gudaysay.
Waa maya. Ma nini doona gobolka ugu soo galaya?
Mayna systemku wuxuu baaba'ayaa, maskaxdu ka baaba'ayaa.
Sidiisaba meel waa lagu kala joogi, cidima istili mayso.
Waa la xidhi, laakiinse madaxuu ka baaba'ayaa, moogta.
Ha, ma fahmaysaa? Marka wax afkaaguba kuu hayo waa dadkeena ha garansiiyo afkooda, waayo arrin bay marka hore ku wadatanay, arrinkuunba meesha yaallay inay waa lagu kala kaxeey. Dee ninkii dagaal rabowna kaalay, waaba intaasuun moogtahay. Anigu waxaan qabaa Isaaqna dagaal iyo waxaan Hawshaa ma hayo, laakiin dadkeenna wey, dadkeenna Ilaahay iyagaa isgarasiiya.
Shaynu ma dhowo, moogta.
Anu taasaan qabaa, waa dadkeena waxa
Bal Maxamed Abiibow, bal Maxamed Abiibow soo qabsa dad adiga tahay qofkan Maxamed Abiib wato.
War ma aha Maxamed Abiibo, waa nin waarana keliya baalkiisa eego inaga daay. War galoolo waa
Haddii kale dee waan kaa xidhi, dee waan kaa xidhi dee haddii kale qolkayga wallah.
Hal talaan ku darsanaya horta waxa weeyaan, in adeero, anigu mid baan qabaa. Anigu sidaad wax u arkaysaan inama aniga waxaan la mataqaanaa dareenahay ninkaa Shidaari arrinkuu soo jeediyey, waana sababeynaya in adeero raggaas.